Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waaba sexranaabo oo Ilaahay ugu ogyahay qosolkayga fiirinana. Laakiin asxaabi, anima idiin soo sheegay mar hore, waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurdo la-aanaa jirto, maxaa keene? Waay hurdo la-aanta maxay tahay? Sabab ma ii sheegi kartiin? Ani caadi aa la ii taage, waraa waa idinka aamus, waa adkeysanooya, ma fahmaysiin? Ma idin soo calaacalin, sababtoo ah haddaa soo fariista aan dhaha waa la itaage, waxaa ogahay kii itaage inuusan ifariisanaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka waa kuu toostabo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uusaa u cabaadooyo kusii haay, saas darteeda usaa hadleynin, ma fahamta? Sixiroolaha shout out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka. Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho, waa ku qaldamay, waxaa waaye magaaladeyda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah. Marka waxaan idin leeyahay, nimayaho, waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira, horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro. War wiilkan waa tagay, lijano, wiilkan waa tagay, mar horuu baxay, ma fahante? Hal mid le aniga ku dami karaa, anaa hadda idin sheegayo, waa ti Ilaahay inay ii imaato ama aniga inta idinka naxo oo aan dhaho ilmaha yararka mustaqbalay leeyihiin, daday rabaan taageero iyo fanisay u baahan yihiin, Sharmo suuqa uu baneeya. Markaan bes nin weynaa noqotay, ani inaa isdhaho le maaho maahane. Horta hadalkiina iyo macmacdiina iyo waa isceebeynosiin le dadkaa meelaha soo ciyaal badan oo naqasku ku dhegan ah oo say oga hadashaa jaanis camal. War ani saana idin gumaysanaa intaan fanka ku jiro, aniga keliya caadi fanaan intuu idin soo hor fariista live idin dhahay maa jiro. Fanka anaa idinku gumaysanaa xoog ama idin dhahay waa idin gumaada, ani gumeysi ah idinku heena, ma fahmaysiin? Qalbiga idin kala diriraa, niyadda idin kala diriraa, waa idin hajabinaa, rajadiina ku tutumanaa ani, ma fahmaysiin? Cause number one Somali rapper waa ani, number one YouTube 1 million Somali gaari shaqsiyan waa ani, Sharma Boy, ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani, me, ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataan, ani waxba igama bedelaysaan, ma fahmaysiin? Dadka qabiilka ii soo haray igu ataagaya soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay, Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac, hadiidin, ma fahme? Aniga mar walba waa ku faanayaa dadkayga. I love my Somali people, waa jeclahay. I love my khaasatan kuwii aan ka dhashay, dhiigayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay, ma fahmaysiin? Marka isdejiya, caga dhigta, ani wax igama bedelaysiin. Ciyaal Xamaraa idiin soo haray, ciyaal xuxunoo cadow ah. Aniga haddaa iisoo raacaysaan waa gooni, ani jaanis awal igu raadinaya, ma fahmaysiin? Laakiin waan weligood saasa ugumaada ama meelahan ciyaal Xamar iga soo buuqa. Waaba ogahayba ani Xamar asalka ah, ree Xamarka asalka ah inuu ani ila soo hadleen. Ciyaalkan khalbada ka dilay ya waayo wax hadda soo dhismaayo oo inay igu soo dhismaan rabaan. Laakiin waxaa idin sheegaa, boqolaal ah Xamar joogtee, wakaasaa soo dhisa. Haddaa idinku khatar tihiin, wakaasaa la imaada, 1 million subscribe la imaada, fanaankii ugu horreeyay oo 100,000 k like gaari la imaada. Waxaa la imaataa ninka ugu horreeyay oo rapper oo Soomaali oo 10 million kor u dhaafay la imaada, ma fahmaysiin? Markii isdejiye, waxaan maskax waaye, waa la fikiray baraada inta la fikiray, ma fahantay? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza. 100 xabaa samayn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen samayn karaa oo noocaas ah. Waxaase aan iila imaanaysiin waza wakuka waza, 100 maraa dhihi karaa, waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas martiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaa wate, waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaa la rabaa brother. Ninkan waa tagay, legend waay. Markii isdejiya. Mideeda kale, inta ciyaal ani waa arkay, kuwa aan soo garab qabtay, kuwa aan aniga gacanteyda saas kor ugu soo qaaday, kuwa aan dadka dhiga aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkaya hadda meelaha ordordahaya jaanis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaa, ma idin dhino ani hore ma idin dhino, hadda leeba sii kacsanaa, ma fahmaysiin? Marka Calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahanteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maaho. Haddiiba awalba aad inecbeedeen oo mataqaana ee idinka ahayd qalad Sharbaako uu galay, ninka ragga mar maanuhu taabtaa, ma fahmaysiin? Qalad oo Sharbaako galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda. Haddaa idin dhaha, haddaaba mataqaana aniga wax qalad yar aad igu raadin, bini aadana ahay aniga, ma robot baa ahay? Robot bini aadana ahay, waa khaldami karaa. Kan mid ka xun ah iga dhici karo, ma fahmaysiin idinka? Marka isdejiya, tubaraaca iska dhaafa. Dadkii ani awal inecbaa oo mataqaanaa oo ha igu soo gambanina. Haddaa qalad idinka galay, qaladaa idinka galay, 100% waa idinka raaligelinaya, ma fahmaysiin? Laakiin yaan meel marmarsiyo la iisoo raadsan, ani marmarsiyo aan la iisoo marin, niman yahow. Marka waxaan idin leeyahay 21,000 oo qof ah, waxaan umaleynaa warkeyga waa idin dhacay. 2% qof maahane. Waxa Soomaali hadda raaboo dhan ma aragteen? Waa raabar u taqaanin all. Haddaan dhahaya intaa jawaab ugu diraya waa isaga filnaya. Ani kurtigood haday soo aruursadaan cubkaa ku dhejin karaa, awoodeedaan leeyahay, ma fahmaysiin? Laakiin ciyaal Xamar idinka rag meele iisoo maraan waaye, ha iisoo raacina. Ah, waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ay sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Manadeeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waa ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya. Laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso, waxaas waa isla weyniya u aqaanaa ani. Isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa samayn karaa. Laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay, waa ku qasbanaya bini aadan ah inaan raaligelin bixiyo, ma fahmaysiin? Marka yaan la idhihin raaligelin ha bixin iyo wax walba ayadoo liigu sameynaya, ayadoo liicaynayo, ayadoo si raba la yeelayo, ayadoo si doon liila dhaqmaayo, aan haddana mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu celcelinaa Soomaali, raaligelin waa bixiye, 100 jeeraa raaligelin bixiye. Waxaa marka intaasaa idin sheegaa asxaabta. Ma idiin ooyaa marka? Ooy maangeliyaa caadi ma idinkugu ooyaa? Yaa anikaa sugaaya mau soo galin, maxaa ku dhaha? Ku socda, ma fahmaysiin? Duushiin haddaa wax idinku ahaa.
War Sharma, maa ka joogtid? Ciyaal Xamar is not easy aa soo socotee. Marka run laga hadlo, ciyaal Xamar is not easy. Macnaha 80% imika haddaad YouTube-kaaga dib u eegtid, 80% Soomaaliya ku siinaa moogta, 20 kale soo haray waa Kenya iyo meelahan kale. Marka haddii aad taadi xagganay ka duulaan, dee walahi waa dhibaato, manaa aday dhibkuu keeni, inkastoon anigu hadda leeyahay.
Dad waxaa jiro hadeertaan oo ambiyada caayo oo diinta iyo u gafa oo social media ku jira oo dad qabiilka ay ka dhasheen dad wataa jira, ma ogtahay? Oo laakiin rasuulka u gafo, diinta caayo ah oo la wadwato. Marka dadkaasoo kale ila rabaa inta meel soo fadhiisto inaan qabiilku soo aruuro oo waxaan raba aan sheego. Aniga hal kelmada iga dhacday, raaligelin aan ka bixiyey, wax loogu noqdana meesha maba jirto, ma fahmaysaa? Haddana waxaa waaye lifekeena isbarasho noogu bedela. Raaligelinta waa bixiyey 100%, ayadoon isla weyne ku jirin, kibir ugu jirin. Dadaan iska kibrin karin waa reer Muqdisho, aan iska kibrin karin, ma fahante? Wax kibir lahaan oolin.
Sharma Boy saaxiiba ayaa nahay, sidaa ogtihiin. Yarkaana dabcan dee waa ciyaal Xamar. Qofku anigu hadduu ciyaal Xamar yahay, muhiim maaha inaan isnaqaano, inaan saaxiiba nahay. Ciyaal Xamarba qofka hadduu yahay, dadka kale waa iga dhow yahay. Waayahay, wiilkan marka maraa waxaa dhacdayba in rag intaan isku dhacnay uu isoo dhex raacay. Saas ay tahay, ninka raggaa haddaa isaysiin xitaa markii uu dagaal ku jiro daacad ah, sidaa u qabsan jiray shaqadayda oo daacadda ahayd ayuun baan u qabsan doonaa. Waayahay, hubka waa laisku baraaweystay. Waayahay, sida caadigaana reactionka waxaa u bixin doonaa nin kasta waxa uu la yimaado. Dab iyo holac ninka la yimaado waa u qiraya. Idaasa maata qofku yahay awl waaba kala celin jiray, waa mogta aniga. Joojiya, ukaadiya, hadda soo socda.
Xamaroo lagu kalkicinaa, been ku sheegaayey. 1 million hoos caawa looga soo dejiyo. Hadalkay ma fahmosiin? 1 million oo sheeganayo hal mar dhulka la keeno caawa, caawa bis. Wallahi ma necbani, hooyadii Allah iga qaada, ma necbani, laakiin afka yariisku Xamar ku caayaan.